Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaam meela joogtaan waqtigaa ku jirteen intiin diyaa salaam jiray yaa dad iskuma jiree. Waxaa intaa i raaca saaka keli baduba aan kaga hadlaya Axmed Mooge, qaar ka hadlaya aan u jawaabayay iyo waxoogaa yaroo kaloo raaciyo dagaalka Qorolugud iyo Boodla u dhexeeya ka dhacay. Waxaan sheegaya qaar baa dabeetana keliga soo duuduubay oo ii soo dhigay oo kuwii baan u jawaabaya. Wuxuu yidhi, bal hadda amuurta Ilaahay baan idiin sheegayaa, waa beerka je wax galgalasho. Bal hadda nimanka waxaa soo dirayana qabyaalad weeyaan, qabyaalad buu Cabdikariim Axmed Mooge qabyaaladaad ku raacsantay, waa maayare ya qabyaalad bu ku olola. Su-aal baan duuday, saddex su-aalood ka jawaaba. Cabdikariim Axmed Mooge, Carfaaye, Solteeko kaatidhaahaan iyo Ciddin, saddexdooda ah. Carfaaye waa sulteekada sheegaysa, isagoo maayara buu u ololeynaya askariga raggii maadigaha ka hadhay. Maxaa uga hadli weydeen? Wuxuu yidhi, Ilaah naxariistay, Qabaan Bulxan isagoo u jawaabaya Cali Dhuux: Cali ow da'daan ahay waqaa looma duur xule ee duq gaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadale, dushaasaan ka garan xaajadaa daba khasaarteene. Yaa hadday xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogso waan kula dacwadi, doodna waan odhan, waynu dacweynaa. Dhegeysta, nin hadalka loo dida meehiye, caddaan aynu u wada hadallo. Solteco ka aad ku sheegta Carfa ayaanu aqaana anugu ee ka baclaadha ee ruux maayaan naasuuf sidii gabadhaan ilmihii jaqsininoo naasuuf darareen. Markuu maayarka ahaa waa ka u foodaya, maxaa uga hadli weydeen u ololeynaye haddaanay qabyaalad ahayn? Ma kanaa wax kala ah? Hadda waan idiin sheegay, maxaa uga hadli weydeen? Kan maxaa u diidaya markaa ah qabyaaladda? Aynu isku caddaynay dee, hayla soo hoosgela Somaliland iyo ya taadana waa maxaa taa qabyaaladaadana sharci ka dhigay, taa ayadana diiday? Ta Carfaya maxaa sharci ka dhigay markuu maayarka ahaa u ololeynayey ee u diiday ina Mooge, Cabdikariim Axmed Mooge? Qabyaaladaaduna waa sax, taayaduna waa khalad miya? Ka jawaab absan jeero lahayd. Ta labaad, Ciddin wuxuu ka soo baxay Uxud markuu kala badh maray, waa teeramkii hore, tan iminka markan dambe maaha, waa markii hore. Uxud buu ka soo baxay, wuxuu ku wareegay Qurmiye. Muxuu ugu wareegay? Waa reer hebel, reer hebel buu ugu wareegay. Ma wax kale ugu wareegda? Wax kale ii sheega. Waa kii markaa hore iminkaba u ololeynaya Sheekh Abdaal wuxuu ka lahaa aa arkayseen caleemo yar yar baa laydinla iman doonaa, laydin luli doonaa. Adaada haya Sheekh Abdaal wuxuu kaga hadlayay waa maayar, muxuu ku ololeynayaa? Waa reer hebel. Wuxuu Uxud uga soo baxayna wax kale maahayn. Markii hore 2017kiina waa kii askarigan raggii madigaa kaadhi, maxaa uga hadli weydeen? Bal haddaba inay bal wax lagula garan waxa la yidhi sakaar xaar la arkayaaba aasaastaa, maxaa uga hadli weydeen? Labadaasiba qabyaalad bay ku dee kan waxaa u diidaya markaa waa maxay? Yaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, dee socon mayso, waa la isku caddaynaya ee caddaysto ilmada iyo xaaska joojiya. Ta kale, haddii aad ku galgalanaysaan xusbiye u ololeynaya, dee asna xusbiga ka soo baxu u ololeynaya. Soo xusbiga kama tirsana haddii aana leedihiin, dee asna xusbiga u ololeynaya ee baldoc isugu soo beedhay idinku. Cabdikariim Axmed oo midaa gaadhaysaan maahe, wuxuu qabtayna Carfaaya ma qabanina, waad si laamiyada ka dolooshameen dhexda. Iminkana Ilaahay traffic light u sameeyey, Ilaahay haddaaye waar meel qabsada. Ta kale waxuu sheegayaa, waxay yidhaaheen maxaa dhexdhexaad uga tahay? Dhexdhexaad baan ka ahayd dagaalka, wallahi inaan raacsanayn iyo bilaahi tallaahi.
Dhiig daata anigu ma ogoli. Ka kaa usoo hiilinaya, ka kan u hiilinaya, intaba waa helunaar. Ma waxaan dil, ma mid baa Qur-aan akhriyaya? Kii ku dhintayna waa helunaar, inta dhaawacana Ilaahay hawb uga dhago. Alyawma yafaru maru min akhiihi wa ummihi wa saaxibatihi wa baniihi baa ku sugaysaa meel ololaysa inaad dab kusii qabato guryo maran, goblan iyo geeri. Waxaan ahayn baa sheegaysaan. Maya, wixii tege tege, wallahi raan midna dib u soo noolaanaya. Wixii dhintay faan maaha. Annakaa toddoba dilay, annakaa sideed dilay, annakaa meel kaa qabsanay, annakaa baabuur kaa qabsan, wax lagu faano maaha. Waa nacasnimo, waa ummad aan kala tegayn. Waar ka daaya xaabada aa ku shidaysaan dhinac kastaba ahaatee, maca garaajiskeeda, ama Isaaq kala ahaata, ama Dhulbahanta ahaata, ama Harte ahaata, ama Daarood kala ahaata, ama cid kale oo kala turjumaanaysaa noqotay. Ehelunaar baa kulligiin batin meel gubanaya baa dab kusii shidaysaan. Diradiraalayaal baa tin, mashaan binamiimin kii Qur-aanku sheegay baa tin. Alyawma laa yanfacu maal walaa bunuun baa idinka dambaysa, maalin aan maal iyo ubatoona ku anfacayn. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ka daaya dagaalka dadka ummadda baahi iyo gaajada iyo waxa haysta ka daaya.